Halkani waa Wadani News.
Sannadihii dambe waxaa soo baxay hanaan labis cusub oo gabdhaha da'da yar ay kala soo muuqdeen goobaha dadku isugu yimaadaan, xarumaha shaqada iyo xarumaha waxbarashada sare. Waa maro magaceedu yahay turaaxad, khamaar, shalmad ama sheelad intaba loo yaqaano, taasi oo gashay beddelkii xijaabka, islamarkaasina aan lahayn asturnaantii uu lahaa. Turaaxaddu waxay ku eg tahay garbaha qofka sita, midda ugu dheerna inta badan ma dhaafto cududaha gabadha ku labisan. Gabdhaha qaar ee maradan ku labista ayaa waxay ka dulqaataan xijaab, hase ahaatee waxaa soo batay gabdhaha dhigay xijaabkii asturnaanta u ahaa qaybta kore ee jidhka gabadha, waxayna beddelkiisii xidhteen turaaxad ama shalmad. Waxa ay qaataan saako ama cambuur gacmadheera ah iyo turaaxadda oo keliya, taasi oo ka dhigan inuu waafi u muuqdo jidhkii asturnaan jiray ee gabadha, sida ay sheegayso Maryan Xuseen Cali.
Haa, si fiican way jirtaa, waayo dadka inta badan gabdhaha hadda dambe soo baxay waxay u maleeyaan tarxad inay asturayso, soo waxay xirnayeen toob keliya ama cabaayad keliya, waxay ku xirnayeen tarxadii, laakiin waxaas wax ku asturaya ama jirkaaga asturaya maahan.
Gabdhaha ku labisan turaaxadda ee ka tegay xijaabkii, inkastoo ay ku qanacsan yihiin qaab labiskooda, haddana waxaysan ku baraarugsanayn ayaa ah in aysan asturnaan ugu filnayn marada ay wataan. Maamo Siciido Sheekh Maxamed ayaa sheegtay inaysan turaaxaddu asturnaan ugu filnayn jidhka gabadha.
Xijaabka markii la leeyahay, rasuulkaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, xaasiskiisa iyo waxaa lagu soo dejiyey iyo gabdhihiisa lagu soo dejiyey iyo mu'miniinta gabdhahooda ayaa lagu soo dejiyey, calayhina min jalaabibihinna dalika an yucrifna falaa yu'dayni wa kaana Allahu qafuur raxiim, Allah subxaana watacaala leeyahay. Marka walaalayaal, waxa waaye xijaabka dhabta ah waxaa horta waa gabadha waxaa looga talagalay si dhab ah oo Alle kacabsi inay isku asturto. Toroxadna ma noqonaysa xijaab. Waa inaan qaadanaa gabdhahana oo sidaas samaynaayo taraaxadaha oo macnaha ku baxaya ama xijaabada gaagaaban gabdhaha qaadanaya, waxaan dhihi lahaa Allah subxaana watacaala ha u dhowaadaan.
Xijaabku waxa uu asturnaan u yahay jidhka gabadha, waxa uuna astaan u yahay diinta Islaamka, dadnimada iyo qiyamka gabadhu ay leedahay. Dhaqanka qaar ka mida ay gabdhuhu uga tageen xijaabkii ayaa waxa uu ka yaabiyey dad badan oo isweydiiyey sababta keentay in gabdhuhu xijaabkii ka tagaan.
Waxaas sababa ama waxa keena wax kale maahan, waxay moodaan inta badan inay yani markay tarxadda bas xirtaan ay jirkooda muujiyaan inay qurux badnaanayaan. Taas laakiin anaa kasoo horjeedaa. Markaad maanta tahay qof xijaabkii xiran oo asturan, misena tarxadda aad xiratid, inaad noqonayso qof macquula oo yacni la dhihi karo qofkan wuuna asturan yahay, wuuna xiran yahay tarxaddii.
Muuqaal ahaan isuma eka gabadha xidhan labiska uu ka mid yahay xijaabku iyo gabadha wadataa turaaxadda keliya. Sidoo kale waxaa kala duwan aragtida iyo fahamka ay dadku ka qaadanayaan marka ay arkaan. Caafimaad ahaana gabadha jidhkeedu muuqdo waa u halis isha aadanaha. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya gabadha turaaxadda keliya ku labisan iyo gabadha xijaabka wadata?
Farqi weynaa u dhexeeyo. Waxaa waaye gabadha maanta markay ay asturan tahay oo maaragtaay oo xijaabka oo dhammaystiran ay wadato, waa gabdhaha kale waa ka qurxan tahay, run ahaan way ka qurxan tahay. Iskuma dhowa gabadha oo labiska aan fiicneen wadato iyo gabadha asturaadda dhabta ah wadato, isku mid ma noqonayaan.
Diinta Islaamka ayaa aad u adkaysay muhiimadda xijaabku leeyahay, waxayna fartay haweenka inay jidhkooda ajaanibta ka asturaan, sida uu faahfaahinayo Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani Aadan.
Allah subxaana wa tacaala markuu xijaabka iyo asturka ka hadlayay, Nebi Moxamed oo hogaanka ummadda ah oo nebiga ummadda ah, aabbihii ummadda, ayaa Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alaxzaab ku faray, asagaa la amray: yaa ayuha nebiyu, nebigaanow, qul ku dheh, liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, iyo hablahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta haweenkooda, yudniina, ha ku dedeeno, ha astureeno, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihinna, jalbaabtooda ha ku asturaan. Shareecada Islaamka dhar gooni ha la qaata iyo tiri male, laakiin jirka la asturayaa, jirka la asturayaa, maasi walwajhi walkafayn, labada calaacal iyo wejiga intaan ka een gabadha way asturaysaa. Taraaxadda ku asturto oo wax alla wixii Allah subxaana wa tacaala korkeeda qariya ku asturaysaa. Turaaxaddaas ha yaraato ha weynaato, waxaa loogu talagalay haddii asturayso jirka asturayso waa la qaadan karaa, haddayan jirka asturayn lama qaadan karo. Waxaa kaloo la qaadan karin haddii ciriiri ay tahay. Jilbaabka shuruuddiis waxaa ka mid ah inuusan ahaanin mudayiq, mid ciriiri ah. Haddii gabadha jilbaabka ay qaadato laakiin naasiheeda iyo maarkay dhabarkeeda uu muuqanayo, jilbaabka jilbaabma waa inuu waasic ahaada, waa inuusan ku dheganaan, waa shardi koowaad. Labo, waa inuusan khafiif ahaanin.
Halkani waa Wadani News.